Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheeraysay oo mee kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najmaani guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee, qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Waa Najma, maanad codkeeda garanay?
Oo Najma maxay igu yeedhi kartaa?
Ha u tegin, koley sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya, waxay garabtii waxay iga doonaysay, sug.
Maani doon kula hadlayaa, maad maqashi? Qolkaaga iska gal, inantayra u tegin.
Wax kastaa khayr bay noqonayaan, insha Allah waan u tagayaa, sug.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Way ila soo heshiisay, waana i raali gelis. Waxay igu tidhi, walaa anaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolley intaasun kamay tamacsanayne, wax kalaa jira. Ma wax kale kusoo sheegtay baa jira?
Waxay igu tidhi wiilays kalaasiinba buug sida bannaanka taaganoo, waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan, damin bay u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliya ataanu heshiinay, waxba dib xumaanu bilaab maayo, iska daawan iskaga soo qaadaya. Walaa Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubay waa inaan yara mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaa, anay ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxoo buugga keenanta u geeye.
Waad degdegaysaa, maxaad la kulushay in adeer? Oo Najmana maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Oo.
Aa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Ee deynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmi maana iyadoo cagalahayn may ka doonato darantaa 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib bug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Awaa bilaa Najmiyaa lalage, idhaafeedo, idhaaf idhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Idhaaf baan kugu idhi, idhaaf, oo gurigayga dambena bal car aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano annagu eenaayana, dhaaf.
Waa kaamaanaan garan, shaqoorkoodii bay ku dhacdee.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waan saaray, fidiyoogii ba iga haysaa?
Ha ka warwarin hooy, waan kaaga hayay. Aleele bagaa dibadda u tuurtay.
Haye hayeyna mari, yuuna aabahayna fahmine.
Maaniitoy, miyaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog?
Laakiin ma laga yaabaa islaantu inaan ogo inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan yahay, markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Inamari, hooyadiina wax kasta anaa ka dhaadhicinaye.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona, waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabbe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sano degnay oon ceeb alaal ceeb leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay.
Waa aaba, bisinka maxay nagu ceebay?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog joog, inanta nabadgeli miyaan ku odhan 100 jeer?
Anigu waaban iska aamusiyey, laakiin waa kaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa in aadi aaminayno, sidaa darteed baa fidiyoogana kugu soo duubay.
Tus. Meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhayna way cararto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taas ma dhici karto. Asalaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahayo Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo iminka anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Heedhe, maalay odaygii ka soo bixin. Ayahay, ka waran aabbaha, ma ku aaminay?
Ku aaminaya oo mahawl Najmi kashabashika kaaga jira adiga.
Ku dhalay wale, naag adag baa tahay, waan kugu ogaa fariidnimada.
Oo kaalay, aabba mooye xaafaddiintii kala meeday? Kaalay, waxaanay wadaan waaxay talow.
Kale qorshahan degayaan waaxay? Tuute, maalinta meeday? Inta kale xaafadda dhumuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee qolkana soo gelin.
Adiga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin waa la kaftamaysaa. Saaxib, runtoo sheegay, maalinta meeday?
Kulama kaftamaye ee xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashay hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit, ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabbihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegtay meesha jirto?
Waxaan ka fikiraya ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkii joogto anugu.
Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Wax walba waxa qada guriga ka jirana anaa soo saaraya.
Meeshu aad bay u foolxuntay, waana maqaahi, way iska rag badantay, laakiin iyadu aad bay u qalbi fiicantay. Inamar iyadana ku geenayaa.
Haddii ay qurux wax tarayso, guriga adeerkay meel ka qurux badani may jirteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qof qalbi wanaagsan noqoto.
Khayr bay noo noqonaysaa intaan anaa kaa hubayna mari.
Tuute, waad soo dheeraatay walaal, soo dhowaada, soo fadhiista halkan. Maanta waad soo dheeraatay walaal Tuute, xaggaad ka timi? In badan ba ismaynaan arag walaalo, soo dhowow.
Waan dhowahay walaale, in badanna ismaynu arag, laakiin maanta arrin culus baa jirtan kugu yimi.
Insha Allah walaal, wax walba waynu dhammaynaynaa, dhibaato ma laha, ii sheeg.
Asma, inantan waxaa la idhahdaa Maalinta, iska baro.
Haye walaalo, barasho wanaagsan.
Maanito, adna inantan waa Asma, iska baro.
Walaal, barasho lamida.
Asma, waxaan rabaa inaan gooni kula yara hadlo.
Haye walaalayna mari.
Saasaynu ahaanaysaa, waana qof karti badan oo adigana way ku caawinaysaa.
Haye walaalo, inta anigaa ku filan, ka seexo, waan dhammaynaynaa insha Allah.
Maanito, hawshiina waa anigaa kuu dhameeyey, gurigiina haddaana hore ugu noqon waa la iga shakinayaa ee macasalaama.
Haye Tuuto, waad mahadsantahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo.
Maymay, anigu abaal iyo waxaa iskuma lihine, inantuna waa inan fiican, sidii dadkii horena kuulama dhaqmayso, waanay ka fiicantay, saa ula soco, waana kusii salaamayaa, baay.
Okay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, 100% baan gacmo furan kuugu soo dhaweynayaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa isla qabsano. Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Qof qalbi wanaagsan baa tahay siduu Tuuta ii sheegay. Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka miday, anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Najma, waxaan ku weydiiyo, naaheedhe, Salmaan miyaad aragta?
Dee hooyo, mooyadiisa malaa asxaabtii wuxuu raaci jiray buu u tegey.
Saxaab lahayne, armu arrinkeenii ogaaday, xalayba muu soo hoyanay.
Oo arrinkiina ayaa ogeysiinaya, labadeena keliyaan hayne.
Naa weligeenba inankeenu muu dhixine, sababta u dhaxay maxay tahay?
Bal Tuuta yimaadee, sug, isagaan weydiinaynaaye.
Soo galay muuna tuutahayd waar Tuute.
Heedo.
Areaa Tuute, inankiinii meeye? Xalayna muu soo hoyan.
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah? Waarule waad sogtiina meeye, miyaad si asxaabtiisa aqoon?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin, shalay markii ugu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan, oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaa damiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jirto.
Oo hooyan, maxaan sameeyaa? Teeda kale hakin ka raadiyaa? Ma nin baa noola asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan kar lahay, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdeg, laba cisho waxaa weyn dib u yar eegna, waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiisu baxaa ninkaasi.
Ee, waa kaa aabbahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku orane, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Hooyo.
Naama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yar daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysa.
Hooyo, dhegayso horta, anigay maqal.
Waxba ku maqli maayo, waxaanu kala dhimanay maantaad ina kaga raacday. Iminkana idhig telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso.
Asma hooyaday waa la igu diray, xataa waxba igama dhegaysan, soo telefoonka deg deg bay igu dhigtay.
Bisinka oola, maxaa dhacayaa kugu diray talow?
Kollay gabadha adeerkay unbaa igu dirtay. Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu daray. Maxay tahay noloshan cidhiidhiga badan lihi?
Maanito, waxbaa fikirin, nolosha kheyr bay ku dambaynaysaa insha Allah.
Maanito, sorry, man kaa nixiyey?
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxaa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin ee laakiin waxaa kugu diray adeerkaa, sababtoo ah video caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay.
Tuuta, adeerkay suu iga diri karaa?
Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey. Markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmigu ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa.
Tuute, eedda, inankeennu sidii buu maqanya, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intaan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay. Meeshuu tagayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd. Waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May, eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiyaa? Ma laga yaabaa naagtaas inta inanka yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, haddaba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii hore ana asxaabtiisiibuu ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Stoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada ninay ima soo raadinayaan, adna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay. Tayo sanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weynay.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asmin kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku yidhi iska joog, anigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya. Anigu waan madax fudud, waxa mar lay sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, maca salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhin baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan la joogi doonaa.